Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Midowda Afrika oo ka hor yimid go-aankii uu ra-iisul wasaare Roble Soomaaliya uga eriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, iyagoo sheegay inay kalsooni buuxda ku qabaan ergigooda Soomaaliya. Sacuudiga ogolaaday in 1 milyan oo qof ay ka qayb geli doonaan xajka sanadkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, Midowda Africa ayaa ka hor yimid go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku amray in dalka looga saaro wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Midowda Africa ayaa waxa uu sheegay in ay kalsooni buuxda ku qabaan wakiilkooda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray waxuu walaaca kaga muujiyey war-saxaafadeed dhowaana ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee lagu amray in muddo 48 saacadood gudahooda uu Soomaaliya uga baxo ergeyga gaarka ee Midowda Afrika Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Muuse Maxamed, gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika, waxa uu soo dhoweeyey war-saxaafadeedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku diiday eryidda Madeira. Gudoomiye Maxamed ayaa sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo ambasador Madeira, isagoo intaasi ku daray siday Midowda Afrika uga go-an tahay sii wadista taageeridda dadaalka ay Soomaaliya ku doonayso soo celinta nabad waarta, amni iyo xasilooni. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Arbacadii soo saaray warqad uu dalka uga eryayo danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira, isaga oo ku eedeeyey inuu faraha la galay waxyaabo ka baxsan shaqadiisa safiirnimo. Dhinaca kale, qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka hor yimid tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu qaaday. Dalka Bakistan waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed, waxaana la filayaa in baarlamaanka dalkaasi uu codka kalsoonida u qaado ra-iisul wasaare Cimraan Khan. Fadhi golaha baarlamaanku uu yeeshay ayaa laga akhriyey tafaasiisha xukun maxkamadeed oo amray in codka la dhiibto. Xulufada Khan ayaa xanibay xaddii ina dhaaftay fadhi codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra-iisul wasaare Cimraan Khan, oo si weyn loo saadaalinayo inuu codka kalsoonida ee baarlamaanka waayi doono. Khan ayaa sheegay inuu u hoggaansami doono amarka maxkamadda. Jimcihii ayaa ra-iisul wasaare Khan, oo hore uu ahaa xidiga kubadda cricketka, waxa wacad ku maray in uu ka hor imaan doono tallaabo kasta oo xilka looga qaadayo, waana tallaabadii ugu dambeysay ee qalalaasaha iyo xasilooni darrada siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka taagan dalka Bakistan way ku nool yihiin 220 milyan oo qof. Haddii mooshinka kalsooni kala noqoshadu uu dhaafo baarlamaanka, Khan waxaa laga qaadayaa xukunka. Hogaamiyaha mucaaradka Shehbaaz Shariif ayaana ah musharax ugu cadcad ee bedeli doona. Sacuudi Carabiya ayaa maanta waxa ay sheegtay in ay 1 milyan oo muslimiin ah oo ka kala imaanaya gudaha waddanka iyo dibaddiisa ay u ogolaan doonto in ay xajka sanadkan ka qayb qaataan, waana tiradii ugu badnayd muddo 2 sano ah oo tegi doonta xajka, kadib markii labadii sano ee lasoo dhaafay uu cudurka COVID-19 hoos u dhigay tirada xujayda. Go-aankan ayaa rajo siinaya muslimiin badan oo dibadda ku nool, kuwaasi oo Sacuudigu ka mamnuucay inay tagaan dalkaasi tan iyo sanadkii 2020-kii. Markii uu dilaacay cudurka COVID-19 sanadkaasi, mas-uuliyiinta Sacuudigu waxay ogolaadeen oo keliya 1,000 oo qof in ay ka qayb qaataan xajka. Xajka oo dhici doona bisha Luuliyo ayaa wasaaraddu waxay sheegtay inuu ku koobnaan doono oo keliya muslimiinta la tallaalay ee da-doodu ay ka yar tahay 65 sano. Xujayda ka imaanaysa dibadda oo ay tahay in ay soo dalbadaan fiisaha xajka waxaa sidoo kale sanadkan laga doonayaa in ay soo gudbiyaan natiijada baaritaanka COVID-19 nooca loo yaqaano PCR ka hor inta aanay dalkaasi tagin. COVID-19 ka hor, xajku waxa uu ahaa goob weyn oo dakhli muhiimihii uu ka soo galo Sacuudi Carabiya, waxa ayna sanad walba dowladdu ka heli jirtay qiyaastii 12 bilyan oo dollar. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 34 milyan oo qof ayaa ilaa iyo hadda diiwaan gelisay in ka badan 750,000 oo kiis.
Oo coronavirus, waxaana u dhintay in ka badan 9,000 oo qof, sida laga soo xigtay xogta wasaaradda caafimaadka. Ugu dambeyntiina, suuqa Soomaalida ee magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa xafladda fura waxaa lagu sameeyey dadka Muslimiinta ah iyo kuwa aan Muslimiinta ahayn, iyadoo ujeedada xafladana lagu sheegay inay tahay isdhexgal bulsho, maadaama bulshooyin kala dhaqan iyo diin ahi ay ku wada nool yihiin magaalada Melbourne. Wariyaha iyaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Melbourne.
Halkan waa mall-ka weyn ee Soomaalidu ay ka ganacsato oo ku yaala xaafadaha waqooyi ee magaalada Melbourne. Caawa waxaa isugu yimid madaxda golaha deegaanka, duqa xaafadda, booliiska iyo Muslimiin badan oo afur wadareed halkan ku qaatay. Afurkan ayaan la qaban labadii sano ee lasoo dhaafay sababo la xiriiray cudurka COVID-19.
Caawa waxaan halkaan isugu nimid afur oo lagu sameeyo mall-ka Soomaalida ay ugu badan yihiin ganacsi ay ku leeyihiin. Afurkan waa afur soo socda muddo 8 sano la qabanaya, laakiin waa kii afurkii sideedaad, inkastoo aanan qaban sanadkii 2020-ka iyo 2021 coronavirus aawii. Caawa waxaad halkan ka garanaysaa dadka yimid inay aad u badan yihiin oo ay xiiseynayeen, because labadaas sano aan afurka la qaban aawii. Waa afur ay iskugu yimaadaan dadka Muslimiinta iyo dadka aan Muslimiinta ahayn, si ay isu dhex galaan, ay wada sheekeystaan, ay isu bartaan, ay u ogaadaan Islaamku wuxuu yahay iyo Ramadaanku wuxuu yahay.
Soomaalida ayaa ugu badan ganacsatada halkan ka ganacsata, iyaga ayaana soo agaasimay afur wadareedkan.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay iftaarka sideedaad oo laga qabtay mall-ka. Siaad u jeediin, hiddaheena iyo dhaqankeena soo bandhigaynaa. Jaaliyadda ku degan Heidelberg, Australia, jaaliyadaha degan oo dhan aa isku imaadeen. Aad iyo aad waxay xiiseynayaan culture-keena, hiddaheena iyo dhaqankeena iyo diinteenna. Marka cuntadeenna waa soo bandhignay, aad iyo aad ay uga heleen ayadoo kala duwan.
Ururada Soomaalida ee ka dhisan xaafadahan ayaa isku howlay in afurkan lagu qabto sanad walba mall-kan ay Soomaalidu ka ganacsato, sida ururka Sakof iyo Himilo.
Hi, I'm Lily. I'm from Himilo Workforce, and we've been here this evening at the mall's Ramadan
Lili waxa ay ka mid tahay howlwadeennada Himilo, waxaana ay sheegtay in caawa afurka Ramadaanka ay halkan u joogeen, dadkuna ay u qaybinayeen cunto Soomaali aad u dhadhan wacnayd. Dhallinyarada qaar ayaa xaafado fogfog ugu yimid si ay asxaabtii ay kala lumeen iskula afuraan halkan.
Magacay waxaa la dhahay Ibraahim Aadan Xasan. Caawa aad ugu faraxsanahay inaan cashada ka soo qayb galo. Aniga waxaa ka imaaday xaafad fog oo mataqaanaa 35 kilomitir ah. Marka casho cafo fiican ay ahayd, meel wax fiican, was good food, isku xaysa Soomaalida, Muslimiinta isku imaadeen. Marka waxaa meel fiican ay ahayd, meel afur wanaagsan.
Dabcan arrintanna waxay ahayd mid soo jireena oo 8-dii sano ee ugu dambaysaba sidan oo kale bulshadu ay maalin ka mid ah maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan ay si wada jira u afuraan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Everton oo gebi ka laalaaday maalmahan, cabsi weynna looga qabay inay ku noqoto horyaalka heerka labaad ee waddanka Ingiriiska, ayaa mar kale galabta madaxa la soo kacday kadib markii kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay 1 gool iyo waxba Manchester ku dubatay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa rajadeedu maalinba maalinta ka dambaysa ceel kusii dhacaysa, rajadaasi oo ah usoo bixitaanka ciyaaraha Champions League ee xilli ciyaareedka dambe. Guuldaradana soo gaartay Manchester United ayaana walaac kale sii gelinaysa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo weli kooxdu ilaa iyo hadda ay la-dahay amaba aanay helin macalinkii ay ku bedeli lahayd macalinkooda kumeel gaarka, inkastoo warar soo baxaya haatan ay sheegayaan in macalinka kooxda kubadda cagta ee Ajax Ten Hag ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United heshiis hordhaca la gaartay. Laakiin guushan ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa culayska ka dejinaysa garbaha tababare Frank Lampard, kaasi oo sidii uu kooxda u yimid ay kooxdiisu guuldarooyin xanuun badan la daalaadhacaysay. Si kastoo tahaba, guushan ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa maalmo kale oo farxada sii siinaysa iyo rajo yar oo gelin karta taageerayaashu in ay mar kale ku fikiraan kooxdoodu inay kasii mid ahaan karto horyaalka waddanka Ingiriiska.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha Maanta intaa ayaan ku joojinayaa. Intaynu mar kale berito haddii Eebbe idmo dib u kulmi doono, waa Mascado idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.